Shayga ugu weyn ay tahay inaynu kaga faa'iidaysano bisha Ramadaan waxa weeyaan in aynu markaa bisha Ramadaan haddaad Qur'aan akhriyi weydo, weexag uma weexag, waad hoogtay ama waad ka faa'iidaysano. Bal ka waran albaabadii jannada ahayd oo dhan oo furan oo keliya leeyahay kaale iga faa'iidayso, kaale jannada soo gal, kaale cibaadaad jannada ku gasho samee. Bal ka waran sidoo kale taa cagsigeeda, albaabadii naarta ahaa oo Ilaahay naga xidhay oo macnaheegu tahay. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada kanaalkeena Sacad Hormood. Waa mar kale iyo taxanaheenii barnaamijkeenii Ramadaan iyo Ruuxda. Xalqadanna waa xalqadii labaad. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe noo taabo. Haddii aad awal nala joogtayna, muuqaalka lay garee. Soo dhowaada saaxiibayaal. Walaalayaal, saaxiibayaal, waxaynu maanta qaadan doonaa mawduuca ah ajarada iyo fadliga iyo wanaagga ku soo arooray bisha Ramadaan. Qofka Ilaahay gaadhsiiyo bisha Ramadaan, nimco aad iyo aad u weyn buu Ilaahay ku galaday. Sidoo kale nimco intaa kasii weyn Ilaahay waxa uu ku galaday qofka uu Ilaahay caafimaad qab iyo ammaan iyo isagoo haysta wuxuu ku afuri lahaa qofka Ilaahay siiyo. Nimco aad iyo aad intii hore uga sii weyn buu Ilaahay ku galaday. Walaalayaal, qofka guulaysta haddaba waxa weeyaan qofka ka faa'iidaysta fursadda uu Ilaahay soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan, uguna dhowaada ama u adeegsada inuu Ilaahay ugu dhowaado fursadda Ilaahay uu siiyey, kaga faa'iidaysta inuu Ilaahay ugu dhowaado daacaadkiisa iyo anwaacda kala duwan ee cibaadaadka ah. Intee dadka ka mid ah ayaad garanaysaa Ramadaantii hore 2025 inala joogay, se Ramadaantan maanta 2026 aan inala joogin oo inaga hooseeya oo qubuurta ku jira? Kam wa kam, ehelkaaga, asxaabtaada ka bilow, jaarkaaga, intaasoo qof baad garanaysaa. Haddaba walaalayaal, waxay nagu waajib ah inaynu ka faa'iidaysano, Ilaahayna u mahadnaqno inayna soo gaadhsiiyey bishaa barakaysan ee khayrka badan leh, nafteennana aynu kula jihaadno in aynu sida ugu fiican aynu uga faa'iidaysano bisha Ramadaan, kuna guulaysano abaalmarinta ah dadka uu Ilaahay habeen kasta uu naarta ka xoreynayo ee uu jannada geenayo, kana mid noqono addoomaha Ilaahay ee wanaagsan ee bisha Ramadaan ka faa'iidaysta. Bisha Ramadaan ee barakaysan fadaa'il badan baa kusoo arooray, laakiin haddaynu soo qaadano saddex ka mid ah xalqadeennan aynu kusoo qaadano, qofka muslimka ahna laga doonaya fadaa'isha inuu ka faa'iidaysto, waxaa ka mid ah: kow, annahu sababun limakfirati dunuub. Bisha Ramadaan waxay sabab u tahay inuu Ilaahay dembiyadaadii kaa dembi dhaafo, Ilaahay dembiyadii iyo gafafkii iyo macaasidii kaa dhacday inuu Ilaahay kaa masaxo. Bisha Ramadaan oo soo gaadhay ood ka faa'iidaysatay ayaa ah fursad kugu ah. Waana fadliga koobaad ee aynu ku bilaabi doono saddexda fadli ee bisha Ramadaan leedahay. Rasuulka sal ly slam waxaa ka sugan xadiis saxiix ah inuu yidhi: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembih." Qofka bisha Ramadaan sooma isagoo Ilaahay rumaysan, ajarna ku doonaya soonka, dembigiisii hore waa la dhaafaya. Marka walaalayaal, fadliga koowaad ee bisha Ramadaan kusoo aroray waxa weeyaan inay tahay bishii dembiyada la dhaafayay. Fadliga labaad ee bisha Ramadaan kusoo aroray, walaalayaal, waxa weeyaan in bisha Ramadaan albaabada jannada ah la furo, albaabada naarta ahna la xidho, shayaadiinta kuwooga madaxa adaglana Ilaahay uu inaga xidho oo Ilaahay maxay hayday uu inaga xidho. Waa fadli aad iyo aad u weyn ay tahayna inaynu ka faa'iidaysano. Bal ka waran albaabadii jannada ahayd oo dhan oo furan oo keliya leeyahay kaale iga faa'iidayso, kaale jannada soo gal, kaale cibaadaad jannada ku gasho samee. Bal ka waran sidoo kale taa cagsigeeda, albaabadii naarta ahaa oo Ilaahay naga xidhay oo macnaheegu tahay macaasida iska joojiya, bishani bishii la qabanayay dembiyada maahee, albaabadii naarta waan xidhay buu Ilaahay leeyahay, macaasida faraha kala baxa. Bal sidoo kale ka waran kii kirkaarkeena weydaarin jiray, qoorta inoo sugnaa, inkaarta inagu ahaa ee shaydaan la odhan jiray, kiisii madaxa adkayna laga xidhay. Keliya waxaa la soo daayaa kuwa saqaa'irta loo yaqaana yaryar, kuwaana qof kasta uu ka adeeg yahay. Marka walaalayaal, fursadda aadka aadka weyn waxa loo baahan inaynu ka faa'iidaysano, waana fadliga labaad iyo wanaagga labaad ee bisha Ramadaan leedahay. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam xadiis saxiixa waxaa ka sugan inuu yidhi: "Idaa jaaa Ramadaan futixat abwaabu ljanna." Bisha Ramadaan marka la gaadho, Ilaahay albaabada jannada oo dhan buu furaa. Wagulliqat abwaabu nnaar, Ilaahay wuxuu xidhaa albaabada naarta ah. Wasufidat ashayaadiin, shaydaamadana waa la xidhxidhaa ama waa la silsiladeeya. Fadligaasina waa fadli aad iyo aad u weyn ay tahay inaynu bisha Ramadaan u ogsoonaano.
Sidoo kalena tahay inaynu ka faa'iidaysano inta aan la soo dayin shaydaankii madaxaadkaa, inta aan albaabada jannada la xidhin, intaan albaabada naarta la furin. Waxaa la doonayaa inaynu cibaadaad iyo daacaad, walaalayaal, uga faa'iidaysano. Fadliga saddexaad ee bishan kusoo arooray waxaa ka mid ah inay tahay bishii Qur-aanka. Shahru Ramadaan shahru aladii anzala Allahu fiihi alqur'aan. Waa bishii Ramadaan, waa bishii Ilaahay Qur-aanka uu soo dejiyey. Sidaa markay tahay, waxaa loo baahan yahay shayga ugu weyn ay tahay inaynu kaga faa'iidaysano bisha Ramadaan waxa weeyaan in aynu Qur-aan akhris badan la nimaadno, Qur-aankaynu aad u akhrino. Laga yaabaa dad muslimiin nahay inaynu Ramadaan keyrkeed ama bilihii hore ama 11kii bilood ee hore Ramadaan ka horreeyeyba in aynu akhriyi jirnay Qur-aanka, laakiin dabcan bishan waa bishii Qur-aanka. Shayga marka la idhaahdo waxaasuu ku suntan yahay, waa in waxaa la qabto macnaheedu weeyaan. Bisha Ramadaan haddaad maqashid, waa bishii Qur-aankaad maqashay. Marka waxaa la doonayaa Qur-aankaynu akhriyi jirnay inaynu ka kordhino oo aynu labalaabno. Haddii aad awal akhriyi jirtay jis Qur'aan ah maalin kasta, waxaa la doonayaa inaad iminka laba jis, saddex jis, afar jis oo Qur'aana aad akhrido, maadaamay tahay mawsimkii Qur-aanka lasoo dejiyey, yacni bishii Qur-aanka lasoo dejiyey, waa xilligii Qur-aanka. Marka bishaa Ramadaan haddaad Qur-aan akhriyi weydo, weexag uma weexag, waad hoogtay ama waad khasaartay. Qur-aankii aad akhriyi jirtay Ramadaan ka horna ha isdhigan oo yuu ku odhan shaydaanka sakaa'irta, shaydaanka yaryar, kii waaweynaa waata la xidha, ka yaryar yuu ku odhanin. Dee awalba intaad akhriyi jirtay akhri, jis baad akhriyi jirtay jisgiga akhri, xisbi baad akhriyi jirtay xisbiga akhri, yuu ku odhan shaydaanku. Laakiin ka diid oo kordhi halkaa taagnayd, cala al aqal waxaa kugu biiran Qur-aanka intaad akhriyi jirtay. Dadka qaar waxaa jira saddex jis akhriyi jira maalintii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa loo baahay dadkaas inay ka kordhiyaan, afar jis ka dhigaan, shan jis ka dhigaan. Marleyba iyo isku mid noqonin bishii Ramadaan ka hor Qur-aankii wardigii aad akhriyi jirtay iyo bisha Ramadaan kadib wardigii Qur-aanka akhriyi jirtay. Ilaahay waxau ku leeyahy kitaabkiisa Qur-aanka, Suuratu Lbaqara: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishan Qur-aanka soo dejiyo, Ilaahay leeyahay. Arrintaasna waxayna tusinaysaa fadliga bisha Ramadaan leedahay, maadaama kitaabka Qur-aanka waxa ugu weyn, acdamu nicma calaa hadihi alumma, nicmada ugu weyn ee Ilaahay ummaddan ku arsaaqay maadaama yahay kitaabka Qur-aanka. Kitaabkii Qur-aankana bisha Ramadaan lasoo dejiyo, waxaa la doonayaa in aynu bisha Ramadaanna Qur-aanka la noolaano. Saddexdaa fadli waa saddex fadli ay leedahay bisha Ramadaan. Haddii aynu soo duuduubno saddexda fadli aynu ku sheegnay xalqadeennan labaad, waxa weeyaan fadliga koobaad, shahru Ramadaan shahru makfirati dunuub, waa bisha dembiyada la dhaafo. Fadliga labaad ee kusoo aroray bisha Ramadaanna waxa weeyaan shahru Ramadaan shahrun tuftaxu abwaabu aljanna wa tuglaqu abwaabu niiraan wa tusafadu shayaadiin. Bisha Ramadaan waa bil albaabada jannada la wada furo, albaabada naartana la wada xidho, shaydaamadana la silsiladeeyo. Fadliga ugu dambeeyaynu ku sheegna xalqadeena, walaalayaal, waxa weeyaan bisha Ramadaan waa bishii Qur-aanka ee aan Qur-aanka la noolaano. Haddaad muuqaalka xun ka faa'iiday, walaalaha lasii usii share garee oo lasii wadaag. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir, haddii aad nala joogtina muuqaalka like saar. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa inoo intan xalqadan xalqada ku xigta ku kulmi doono. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum.